Soomaali baa degan, sharafta iyo maaragtay sumcadda Soomaalida in lagu xadgudbo ma ahan. Dadka meesha mustaqbalka ka soo doonta in sharaftooda lagu dheelo ma ahan. In dukaamadaha sidaa loo gala ma ahan. In maqaayadaha buuq iyo rabsho iyo raashinka iyo dhulka lagu daadaadiyo ma ahan. Marka dadka Jarmalka way tashteen, gabadhan waa la dacweeyey, fiidooyadeeda la geeyey, joornaalkiina way kusoo dhejiyeen kuwii maxaa la
By the way, meesha waxaa ku qoran wax bay xaday, ma garatay, shoplifting.
Haa, joornaalku ku qoraya barabi, haa, waa arkay, ma fahantay?
Joornaalka yaa geeyeyna? Yaa geeyey? Asxaabta Waa idin salaamaya.
Boqorada kaale. Wallaahi gabdhihii meesha joogaa dacwey abaayde, gabdhihii sumcad xumo iyo magaaladii iyo Soomaalidii iyo hadda joornaalkiyaa lagu soo dhejiyey Jarmalka oo la leeyahay camal gabadhan Soomaali ah saas saas saas.
Ayada waa Xadees maa lagu qabtaa ayada?
Maya, wixii dhan dharkii dhiigga ku daadaadisay iyo wixii oo dhan meesha lagu soo dhejiyey.
Dhiig ah.
Ceebta adduunka.
Ada qabtaa maxaa lagaa siiyaa?
Subxaan Allah.
Wallahi maxaa ka aqaanaya surwaalka xataa meeshii dheereedoo dabada ku aadaysa xataa xaaray ku dhejisay mabaad.
Gingishaamo, gingishaamo. Qoftaan Qoftaan meeqa sana, meeqa bilooda ku kacsantaan oo ayaa barahay?
Balaaya dhacday, balaaya.
Ee qoftaan dee maalin walba dadkii Jarmalka islaamihii.
Shopping kalamaba yaqaanaba King Shaba.
Dadka Jarmalka adaa ugu daranba qoftaan.
Boqoradda, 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 laakiin adiga ma inta tikid goosatay soo ceejisata hal mar u tagtay xagga?
Inta adkiya.
Adaa xildhibaanahay, ma inta u tagtid hal mar ceeji dhab baan oofkay joogtaa.
Aawa daday ka dhalatay walaal, aawa dadkeeda?
Abaayoy, dal ma aha kuwii hadda joornaalka wax lagu soo qoray hadda arag waa naxay wallahi.
Maya, dadkay ka dhalatay aawa Dadkeeda aawa family sooma u joogo.
Hadda ka waran joornaalkii gees dhanay ku dhegan tahay, iyadaa ku dhegan sawirkeeda iyo qoraalkii oo dhan, waa la yaaban yahay.
Ma sawirkaa timaha caddahay miyaa lagu dhejiyey mise sawir caadi xijaaban tahay?
Barobia kan Kan kale oo black and white camal ay ku dhejiyeen, kan yariiska.
Waxaa la
Oh my God.
Kartidee dheheen, ma fahan.
Ah, sawirkii kaamarada ay ka helaan kaasay ku dhejiyeen, ma fahat, iyadoo madow badan oo meesha dhex gaardinaysa.
Ee qoftaa ma fiyo dee walaal, qofta iska Iska xanuunsan baa.
Abahay, boqoradda. Boqoradda.
Ha.
Waxaa dhahday dad ma lahoo dadkeeda TikTok ku jiraan, meeshaan qabiila laisku difaacaa, ma ogtahay?
Sax.
Qabiilka TikTok u joogaan gabadhan ay ku cid tahay, waxay ku dhaheen qofaa noo soo baxday oo qabiilada cayso oo gabar fiican ah, marka ayagaaba difaacaya u sacbinaya, abaayo.
Oo dad Dadka la caayo ma
Way ku wataan bastaa miyaa?
Tahay.
fiicnaa noqoto.
Haa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
Gadoon waa.
Horta boqoraday, boqoraday, horta waxa waaye adiga maadaama aad tahay xildhibaan Koonfur Galbeed ka soo jeedo, horta wallahi adi naftigaa shaqo fiican maysid. Adi naftigaa waa inaad dacwad kaa gudbinaa, dowladdu u sheegnaa, dhaanaa qoftaan mushaar beena iska qaadataa, ma fahat?
Ani nalka igu soo
Bishii $5,000 oo mushaaraa qaadataa, maxaa noo qabataa? Istaahilaad xataa oo meel walba xaar la taaganaad naga celin laada. Xildhibaane oo noocee tahay marka xuquuqdeena xataa dhibka dadkii xagga jooga hejan taleefon isku boojeena xildhibaanadu haatana dhibkaasaa noo
Ani xildhibaan ani fiiri
adiga waxaa ku umalaynaa waa Koonfur Galbeed oo dhanaaba baranka ah umalaynaa niyo idinka waa shaqo maysin.
Fiiri fiiri may Koonfur Galbeed ka dhamaaway, fiiri.
Ay.
Aniga ma waalanaha markaa Soomaaliya xildhibaan u doonanaya? Am I crazy? Waa wadan oo trash ahoo no government, no nothing. Ani maxaa igeynaa walaal?
Ee waayahay, 2,000 oo raxan iskugu keenaysid maxaa u sheegtaa dadka Qur-aanna uma aqriside?
Waraa boqoradda, boqoradda, boqoradda salaam warkeena.
Soo dhawow.
Boqoraday, aniga waxaan la yaabanahay 200,000 oo raxan weyn oo adiga qolka kuu saaran, qur-aanna uma aqriside, maxaa u sheegtaa marka?
Loonteen yaa.
Waraa raxaweenka dhamaa ka dhamaa raxaween.
King o boqoradda aan dayna ee waxaan rabay inaan ka hadlo, mataqaanaa gabadhan
Ay,
Maryan ka leex, Maryan ka leexniyo, Maryan ka leexniyo.
Istaahil Fiiri, haa, gabadhan Istaahil la dhaho waxay dhibaatada ay maaragtay ku hayso maaragtay mujtamaca Soomaaliyeed waa dhibaato dadka aan noloshooda waxba baranin, qurbo aadin, soo tahriibay, waa nolosha ay maaragtay u arkayaan wax walba ayaan samayn karnaa.
Maryan ka leex.
Dee maxay tahay walaalayaalo? Waa kana hadda intiina qol ka saaran, gabadha ma xanuunsan tahay, ma waalan tahay, ma fuse, maxay waxaanoo dhan oo problem maxay u samaysaa?
Waa fara laga qaad waxay doonto samaynaysa Dee quus baa laga taagan yahay in adeer runtu ma fanta waa fara laga qaad, ma garanaysaa, faraha laga qaaday oo dadkeedii
Bal noo sheega bal.
Baay, sorry, waa kaa dhex galaye.
xitaa ceebaysa.
Naagta Istaahil haleysa hoosay kusoo dhigaysaa boqo ee quruxdii Afrika tanaa haleysa.
Yaa bis.
Tan yaaba oo hoos kusoo qoraysa.
Tan qamar ugu dhigan, qamar ugu dhigan waa naagta fas oo faaq oo wax ka dhigta gabadha haleysa, waa naagtaas quruxdii Afrika ee dhahdaa mar walba soo qabo.
Dhaqan xumadu waa saas dee, in jar la iska tuura moog tahay. Marka gabadhan nolosha ma fahmayso, jiim bay ku tagtay xitaa maaski maalin dhaweytoole views awgiis. Nin doqonana wuu wataayo dulliyo oo gabadhaasi maaragtay balanbeliyo baabi'iyey. Ninka ha laga bilaabaan aniga oran lahaa, ma fahamtay?
May Bibigaa ka daran, bibigaa ka daran, ma fahanta?
Waar waa runta.
Bibi bibiga naftirkiisa waa mafiyo, waa kaa qaad
Walaalayaal, waan salaamay.
Waa laga qaaday.
walaal.
Ninkaas miskiinka asaga baduleysay.
Ninka dhaandhaana.
Waxaan maxaa waaye? Style maa laga hadlayaa jaraa'idka?
Style joornaaladii oo dhan oo
Haa.
Haa walaal.
Jarmalka waa lagu soo qoray. Waxaa la yidhi naag waalan oo Soomaaliya ka imaaday oo meel walba ku xaaraysa dalka soo gashay.
Tan labaad way isduubaysa ayadoo waxadaysa, criminal isduubaya ma aragta? Weligay ma arag taas.
War waxaaba kaaga daranba, waxaaba kaaga daranba maqaayadihii oo dhan kuraasta dhan wada xaaray ka dhigtay, waaba meel walba kiila xaaray dhigtay. War gabadhan gabadhan walaalayaalow, Soomaali inta tihiin, gabadhan idinkaa Jarmalka joogay, hal naag ma isku qarxis.
May makhaayadda dhulka la fadhiisanaya xitaa maxay tahay walaalay? Madaxweyne waalan ba annaga Maraykanna haysto oo sidaa noo caayayo Soomaalidii qashin waaye nale. Taa haddii loo geeyo besba yaa.
Haa, gabadhan roodadan xataa meeshaan gaardinayso wada majaha yar yarlen, iidan ceejo ku dhega, iidan nafta dhaafiya.
Hadday May naagtan kalsooni bay isku qabtaa inay Germany siday doonto ugu xaarayso, ugu kaajayso, oo waxayba isku haysataaba caan caan dhalay. Marka ceebtii imika haddii joornaalada lagu soo daabacayo oo ay dhiig iyo xaar iyo tuuganimoba keentay, waaba sheeko kale dee. Intii hore sandwichka sida saca iska cunaysay cidina dan kamay lahayn moogta, waa lagu qosqosli jiray, waa laga rawaaysan jiray, yaa waa lala ooyni jiray, mar waa lala farxi jiray.
Haa, hadda magaciiya naga qalday. Waxay ku leedahay Istaahil Cali Yuusufa, maya, Istaahil Cali Jeffersonaa la dhahaa. Istaahil Cali Warsama ugu qoran meesha joornaalka. Anaga Yuusuf noo diray ka waran.
Haa, magaceedii dhabtay keeneen dee, waa la keenayaa dhibaatada.
Haa, Yuusuf khamarti intay yimaada Yuusuf noo diray, Yuusufaa sheegay Jefferson muu ahaado. Anaga magacaan joornaalka la sheegayna mabaat. Haa, Warsama meeshuu ka imaado adaa adaa yaqaana.
Walaa qofka noocaasa dalkeeda wax u dhaamaa ma jiro, dalkeedii wax u dhaamaa ma jiro. Dee walaaladeedii ilma adeerada disibliinsanayeen, because halkan lalama hadli karo. Koraan u kaajay, waa naagta Ilaahay nagu hor caynaysay, waa naagta imika le zinaan u kacay, waa naagta le waxaan doonaan samaynaya, cid ila hadli kartaa ma jirto, tuuganimo ya welina waa soo indha adag tahay, khasiiskaa indha adag baa la yiri. Wallahi alcadi aan ma jecel gabdhaha inaan ku talax tago, laakiin tani waa wax kale. Gabarnimadii bay nagu ceebaysay, dumarnimadii bay ceebaysay, ya
I thought English taba inay ka malay maqlaad
Sug
soomaalinimadii bay
malay maqlaa.
muudgal, muudgal, gabadhaan ha dhamaysatay, muudgal inaadeer.
ceebaysay.
Adiga team style maa tahay, muudgal.
Aniga miya?
Ya. Haa abbaay ubax wax yar sug.
Maya, muudgal gabar baa aa ku wadatay, ha dhamaysatay inaadeer, xushmadda wax yar samee.
Haa, gabarnimadii bay nagu fadeexadaysay.
Anaga xuquuqda dadka Jarmalka ku noola u doolana.
Ma garanaysaa soomaalinimadii.
Aniga xildhibaanadii weyneed oo Soomaaliya lasoo diraa joogto.
Waa idin salaama asxaabta saaran.
Waa walaysa dhamayso.
Haa, dhaqan ma jiro marka Waxa weeye wallaahi la yaab ma laha haddii maaragtay dadkeedu waxba ka qaban waayeen, si kastaba layskugu yiri, ma garanaysaa, bal gabadhan ha la dejiyo.
War Qamaray, maxaad gabadhan ku caynaysaa?
Dhibaato ayaa ku
Baastaradaa taa maxaa ku caynaysaa gabadhan? Hadda maxay ka hadlaysaa?
Yaa mid baa caayaysa hoosta miya? May
Qamara waxay ku dhahaysaa
Maya.
waa waa
Maya, maya.
baastarada.
xilka ahaa waxaa lama dhegeysto.
Anaa ayada anaa ayada wax u qore.
Haa.
Oh, okay, adamay ku caynaysaa marka.
Marka waxa weeye dadka bilaa dhaqanka ee edabta daran leh in maaragtay runta loo sheego, la yidhaahdo sidan looma socdo, hoy ka joog, oo toos loola hadlo, oo dadka communityga Germany may la hadlaan. Walaalayaal, community miyaydaan lahayn?
Warheedha naagti War naagti miya waxa lagu soo qoray joornaalka?
Haa.
Okay, ani boqoradda been maan kuu sheegay, waaba iyadoo oo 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 jini jini u egaa meesha lagu soo dhejiyey maanta.
Allaba waxaa nagu dhacay oo Germany naagihii jooga xaalada ku dhacday.
Haa wallah, Turkidii oo dadkii oo dhan waa yaabay.
Wallaahi gabdhaha Germany baan u digayaa. Kinow adaa ku haysta boqorka adaa ku haysta sug abaay wax yar ku darsade.
Wareedhe waxaan ma kaftanaa ma barankiya mase waa ruruna loogu soo qoray joornaalka qofta?
Wallahi bilaa run run waa, wallahi billahi waaba Jarmalkii waaba
King ow idhegaysta idhegaysta.
Hay.
la yaabaya.
Waxaan ani idiin sheegayaa oo idinka sii dardaar warinayaa reer Germany dhibaatada gabadhan usoo jiidayso. Annaga Maraykanka madaxweyne waalan aana haysto oo maalin walba leh Soomaali waa qashin, waa tuugo, waa balaayo. Gabadhan Germany ba idinku kicin. Wallaahi racismka ugu xunna weeye reer Germany, ya dadka ugu xun weeye markay cunsuriyada noqoto. Is ilaaliya idin leeyahay gabadha, haddaydaan meel iska saarin wallaahi in la raafi doono, dadka masaakiinta sharciyada laga kansali doono gabadha awgeed. Anu intaas baa idin leeyahay, wakaas waa ka degay.
Haya, boqoradda c MK ku soco, aw MK aw.
Aniga maya, dad kale sii, aniga cuntaha hoola haystaa, qoftaan ku mashquulsan.
Hada su-aal baan usoo koree, mayna weydiiyaa walaalo?
Haya, afuufka soo dhawo.
Anu ma yihiin.
Haya, ku soco in adeero, ku soco.
Haye, asalaamu calaykum.
Su-aashaada waa
Ah, maya, anu horta tiimkeeda walaalo.
Waa dhawa, waa dhawa saaxiibkay King.
Waxaan maad aragtay, anu maba daawadaba because sida akhlaaq xumada iyo dee wejigay Soomaali ka muujinaysa iyo sawirkay ka muujinaysa horta xun. Dukaan intaad iska dhex geshid sidii la doono maanta dhan loogu jirayo, dad baa dukaankan waxaa loo furtay In laga adeegto si magaranaysaa asluubi adoo aamusan hadalkaaga waad aragtay oo dukaamada marka lasoo galo hadalkooda xitaa ma maqlaysid qofka xitaa sida ku hadlaya. Maanta dhan ay meel ay ka dhex qaylinayso, life ka furanayso. Horta gabadhan si xun bay u ilbaxday. Dadka sacabka u tumaya waa Soomaali, ma garanaysa? Ninkana inuu ku raaca may ahayn. I don't know inamada Soomaalida inay saasay noqdeen bade ninkan waan ka yaabayba siduu gabadhan ula dhaqmayo.
Dee Ninkani nin xanuunsan waay, ninkan asaaba qace, nin waalan oo qac oo handicap oo warqado wata waay, waxba isma dhaaman.
Marka waxba isma dhaamaan. Marka gabadhan anuu sideed kafiyooba maa, waayo waxaad ka arkaysaa say cuntada ugu haliilayso, sida qoorteedu u weyn tahay. Dad waxaa jira qoor waaweyn oo imika dhulkan aan ku noolay ku noolo xanuunsanaya. Marka xanuun waxa jira ku jira ma aan la fahansanayn. So anu waxaan odhan lahaa ka hadalkaas oo dhan iyo waxaa lagu sii buunbuuninaya, wallahi, waayo dad badan baa usii cabiyey. Iyaduna waa waxaan sidi waa yaro reer baadiya naagta. I don't know say tahay iyo xanuunka ugu wacane. Kusii dar, kusii dar, kusii dar say isku lahayd ayay dhex fadhiisatay.
Alla ubaxey, ma waa reer baadiye iyo waa xanuuna weli soo maraysaa?
Waa kasii, what do you mean?
Waa ula kac naagtan waxay samaynaysaa ya.
Maya, idhagaysa walaalo. Ta kale
Haa, way
Yacni weli way xanuunsan
mataqaanaa
tahay, waa reer baadiye way tahay, waa run iyo dhaqan xumada,
tahay maa soo maraysaa inay xanuunsan tahay, inay reer
Layla
laakiin waa ula kac bay
baadiye
qof miyir qaba
samaynaysaa.
tahay, inay waxa dhanba way tahay de.
walaalay haadha idhagaysta. Maya, horta sug, haddii aanay gabadhani ay qof miyir qabta ama Dhegayso, hadday xitaa ay qof caadiya tahay, anu waxaan isiri sometimes waa ninba dhiiggan iyo balaayadan iyo waxaan ay sheegaysaa waaba beenba, waa waxa isku daadaadinayso.
Qof caadiyaba maahan bade.
Waayo qof Soomaaliyada oo gabadhii, I don't think so inay saas oo dhan uga hadli lahayd waxyaalaha siday u hadasho. Marka waxaan si armaabay nin tahayba naagtan isbedeshay, Allahu aclam waxay tahay, laakiin joornaalkana usoo noqonaya.
Maya, laakiin fiiri dadka In adeer, horta dadka meesha degan waxaa responsibility ka saaran communityga Soomaalida Jarmalka. Gabadhan hadday xanuunsan tahay waa inay dhakhtarka geeyaan, caawiyaan, meel dejiyaan, wax u qabtaan, sababtoo ah haddii wax qaldamaan Haddii wax waa qaban kartaan.
War Jarmal annagaa joogne, maxaa loo qaban karaa qofka waalan? Dadka waalan yaa celi kara? Jarmal annagaa dhex fadhine.
Fiiri.
Laakiin walaalo.